Dhacdo runtii la yaab leh ayaan doonayaa inaan kula wadaago. Dhacdadaas dalka Maraykanka ayay ka dhacday, waxaana sameeyey wiil Soomaaliyeed. Intaana kula wadaagin dhacdadaas ama xogta isla markaana aan ku sido, waxaa kaa codsanaya, daawada, haddii ay tahay marka koowaad oo aad channelka soo booqatay, inaad channel kusoo biirto oo aad ka mid noqoto kumanaan kun isla markaana igu xiran. Haddaa hore joogtayna, aad ayaa u mahadsantihiin. Halman bal ninkan isla daawan.
Wiil Soomaali ah oo reer Columbus ah ayaa istarxiilay, go'aansadan inuu ku laabto Soomaaliya kadib markuu sharci ka waayey Maraykan iyo Kanadaba. Ciyaarta mar walba waxaa maqli jirnay dad badan oo Soomaaliya usoo tahriibtay Maraykan, dad badan oo bulshada caalamka ka mid ah usoo tahriibeen Maraykan oo imaadeen, balse qisadan way ka duwan tahay kuwii hore. Wiil reer Columbus ah 2016 kii ayuu Maraykan tahriib ku soo galay. Marka waraaq shaqo iyo sharci ayuu ka waayay Maraykan. 2017kii Trump ayaa ku imaaday, xukunka la wareegay. Cabsi uu ka qabo Trump ayuu ka cararay marka Maraykan, wuxuu aaday Canada. Canadana sidoo kale, dee Canada markaa imaadid, filekaagii Maraykan ayay rabtaa. Waxay ogaatay Maraykanka in laga cancelin, dacwadiisu weli active ay socoto. Ayagana wax shaqa ah iyo sharci ah waa u diideen. Dhowr sano uu joogay, uu ka daba rafaadayey, looyaro qabsaday, haddana Maraykan ayuu ku soo laabtay xilligii Biden, markay Canada u diideen wax waraaq shaqaa iyo sharciba. Maraykan maxkamadihii haddana ku laabtay, waxay dhaheen waa maqneed, maxkamada badan aad u goysay, waraaq shaqana waa loo diiday, wax sharci ahna waa loo diiday. Intaasna Biden ilaa hadda wuxuu ka daba rafaadayay, maxkamadihii uu ka daba wareeganayay. Qareemadana, looyaradana waa aragteen, Maraykan waa qaali, lacag fara badan ayaa uga baxday. Marka Axaddii hadda lasoo dhaafay ayuu ii yimid isagoo i macsalaameynayo. Wuxuu yidhi: "Maxamedow, waan baxayaa, waxaan ku laabanayaa, sagaal carruuraan ka soo taguu," yidhi, "iyo xaaskayga. 2016kii ilaa haddoo 9 sano ku beegan ayaan ka maqanahay, ma u laaban, ma shaqaysan karo, wax sharciga ma hayo. Waxaan go'aansaduu dhahay marka inaan ku laabto oo aniga istarxiilo." Waan la yaabay. Waxaan ku yidhi: "See ku dhacday?" Wuxuu yidhi: "Waan baxay oo ICE ayaan u tego," ayuu yidhi. Waxaan ku yidhi, uu yidhi, "ICE waxaan rabaa inaan baxo oo aan ku laabto waddankaygii. Way soo dhoweeyeen," uu dhahay, "wayna ii fududeeyeen wixii sharci ah iyo waxaan ka rabay. Waxaanay igu dhaheen 2 sano ka bacdi waddanka si sharci ah waad ku soo geli kartaa mar kale." Waalidkiis iyo waalihiis ayaa Maraykan joogo, waa ku dacwoon karaan ayay ku dhaheen, waana soo laaban kartaa 2 sano ka bacdi si sharci ah. Marka walaalkeen wuxuu qaatay go'aan geesinimo leh aan abid hore u dhicin. Dee waddankan waa tii loosoo tahriibi jiray, laakiin wuxuu ii sheegay looyaro badan, lacag badan oga baxday, sagaalkaas sano shaqaysan karin, sharci waayey. Markii dambe wuxuu dhahay: "Ilaahay aan tawakal saartayo, waxaan go'aansaday inaan ka laabto Maraykan." Shaloo Siniina ayuu duulay, ku laabtay waddankeenii. Dad badan oo sida wiilkan oo kale ayaa jiro oo sharci haysan Maraykan, waraaq shaqa xataa loo diiday, iska joogo. Ayagana waxaa loo baahan yahay go'aan geesinimada sida wiilkan oo kale inay qaataan. Marka gunaanadkii kiiskan waxay noqonaysaa qofkii ugu horreeya oo Soomaali ah oo Trump hadda suu xukunka ugu soo laabtay iska tarxiilo, waddanka ku laabto oo Soomaaliya ku laabto. Dadka hadda la tarxiilayo dhammaan waa dadka gangga ah oo South Americaanka u badan ayaa la tarxiilayaa, laakiin qofkan wuxuu noqonayaa qofkii ugu horreeya Soomaaliya oo Trump markuu soo laabtay ka ambabaxo Maraykan.
Waxyaalo runtii la yaab leh ayuu ninka sheekeynaya. Anigu shakhsi ahaanteeda layma yaabani wiilkaas Soomaaliyeed ee intuu Maraykan tegay haddana Canada soo mara, sharci soo ay dib usoo laabanay. Waxaa la yaabana waxa weeyaan, dhalinyarteena qaar ka mid ah waxay jecel yihiin inay Maraykanka ama Canada waddanka u hayaamaan si ay micnaha noloshooda wax uga bedelaan. Waad aragteen baan u malaynayaa waqtigii islamarkaana madaxweynahan haatan joogo Maraykanka, madaxweynihii ka horreeyey waqtiguu Joe Biden, dhalinyarteena badankooda ay tahriibeen.
Qaar baa micnaha risk galay, qaar baa micnaha dhexda lagu qabsado ilaa haat xabsiyo ku jiro, qaar tiro badanna waa ay galeen. Inta gashay waxaa micnaha ka badan inta micnaha dhexda silac ugu dhimatay, intay micnaha route qaldan. Route waxaa loola jeedaa in intay waddo qaldan ay mareen sidaa lagu la'san yahay. So marka lacag baad micnaha khasaarinaysaa dhowr milyan ah, waxaad ku haminaysaa inaad Maraykan tagto, qorshaa leedahay, adigu shaqis ahaantaada qorshaa leedahay, laakiin kan eebaweyne, qorshaha eebaweynena meel buu yaalaa. Mar kastana qorshaha Alla subxaana watacaala ayaa shaqeeya. So marka hore Maraykan oo aa u degdegayso ale inaad tagto, xogaa soo shaqeeyo, soo baashaal, sharci soo haddana soo laabo. Haddii ka horan bal aad xabsi gashay ka waran? Hadda wiilkaas wuu aad bu fiican yahay because isaga xabsi muusa gelin bu. Kuwaa 10 sana waqti xaadirkan xabsiyo ku jira, kuwaa baddii ku dhinteen oo ilaa haatan inay dhinteen inay nool yihiin aada garanyihin, oo waalidiintooda ay baadigoobayaan. So marka dhalinyar, waxay idiin sheegayaa, dhulkiina hooyo wax idinka wanaagsan ma lahan. English mahmaah ah, proverb waxa loo yaqaano, waxay dhehaysa "Go and east and west, home is the best." Haddaa micnaha aado qorax kasoo dhac ama qorax dhac, haddaa aado wax un micnaha homekaada ku dhaabo ma arkin. So marka waxaa idin leeyahay, yaa been idiin sheegin. Weliba haatan waxaa soo baxeen dad muqallisi ah. Waa nasiib xumo runtii aabba Soomaaliyeed in dhalinyaro kaloo Soomaaliyeed oo ilmo isaga u dhalay, ilmihiisoo kaleeta, inuu been u sheegaa, dhaho lacag lagaama qaadayo, waa la wadayaa, magafaa lagu geenayaa. Hodhow marka halkaa la geeyo, lacag yar baa la sheeganayaa oo familkii loo sheeganayaa, lacag dhowr kun oo dollar ah familkii ma bixin karaan. Xitaa haddii reerkiin yihiin, tol baa le, tolkaada kaa bixinay. Dad Soomaaliya hadda beenta magaalada ku jiraan oo dhalinyarteena kuwa xoogaa aan caqliga badnayn saa ku duubsanaya. Waa aabo ninka waxaa sameynaya, waa aabo ilmu dhalay, ilmihiis inuu magafe u dhiibo isaga maraw, laakiin ilmo kaloo dad u dhalay ayuu sidaa u gelayaa. So laakiin dadka noocaas oo dhegeysta, haddii ay maqlaysaan ama muuqaalkii idin soo gaaro, waxaad ogaanaysaan waxaad waalid ku samaysaan Islaam ah, haddaad qof dulmisaan, waxaa qasab ah inigina waa la dulmini. Haddaad qof micnaha saa ku kaxaysay adoo micnaha xoogaa dhaqaale raadinaysa ama magafo shaqaynaysay oo wiilsan taa kaxaysay magafaa u dhiibtay, lasoo curyaamay ama la dilay ama keliya laga baxa ama saa ku dhintay, dembigeeda ko waa laga haysaa, cid kaa cafinaysa malaha. Midii xigta waxaa weeyaan, aakharana waa lagu qabsanay, adduun waa lagu qabsanay. Waxa ayada aad sameynaysana aday kuu soo laaban, adigna saasaa lagu samey. Ilmaha markuu weynaado saasaa lagu ama hadduu weyn yahayna saasaa lagu sameyn aakhir. Soo marka waxyaalaha noocaas ka daadiyay. Si kastoo ahaataba, muuqaalkan aad weli dheeraada, saaxiibayaal, intan ayaan kusoo gabagaynaya. Waxaan ka mahadcelinayaa sida quruxda badan ay daawataan iguna xirantiin. Haddii ay tahay mar koowaad oo aad channelka soo boqoto, ka codsanaya si naxariis leh inaad kusoo biirtaan oo aad ka mid noqotaan kumanaan kunaas markaan lagu xiran. Haddii aad ku joogtaanna, aad ayaa u mahadsantihiin.